Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa xisaani. Allah soo ogolashay un ka hadlayno awal aqrab bin aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergiyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa? Maxaan rabaa inaan caawa kuu sheego? Cidda aan la hadlaayo 80% waa beesha Habargidir. Maxaa yeelay Soomaalida kale waa diyaarsan tahay. Walaalaha Majeerteen wey yaqaanaan waxaan ka hadlayo, walaalaha Isaaq wey yaqaanaan waxaan ka hadlayo, Raxanweyn wey yaqaanaan waxaan ka hadlayo, Ogaadeen wey yaqaanaan waxaan ka hadlayo, Abgaalna wey yaqaanaan waxaan ka hadlayo. Weliba way dhaafeen ayaku. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladnimada sidee Habargidir u fahamtay. Habargidir waxay fahamsan tahay qoriga aakaha ah. Qofka dagaalka ku jira ee qorigaa wata, haddii qorigaas rasaastu ka dhammaatay, haddii qorigaas laga qaato, inuu yahay daciif miskiina oo maxbuus ah oo wixii la rabo lagu samayn karo. Haddaba dowladnimadu waa noocee? Dowladnimadu waa noocee? Dowladnimada Soomaaliya taallahu waa qorigaaga io dhiib, seeftayduna ha ku jarto. Dowladnimada Soomaaliya qole gob ahayd ayay gun ka dhigaysaa. Dowladnimada Soomaaliya waa lagu kala aarsadaa, wax sharciyadana male. Dowladnimada Soomaaliya nimaa dooratay iyo nimaa duugtaba kuma soo noqdo. Dowladnimada Soomaaliya karaamadii iyo qiyamkii iyo sharafkii miisaankii ay beesha Habargidir lahayd waxay gaarsiisay cabasho cataaw faatixaan qaadana Cabdiqibdi inuu dhaho. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilal Majeerteena ayaa laga soo dhoweeyey Garowe, gabar iyo wiil baa ku dhegan yihiin. Maxay dhaheen? Heel Harti ayaan u baxnay. Aawi Habargidirtii xeelka noo matalaysa maanta qiimahood xaguu joogaa? Waxaan rabaa marka bin Caydiid muxuu taageerada ku helay? Wuxuu ahaa mid maalin kasta u taga shacab ku bannaan baxaya tarbuunka, u khudbeeya, dumarka iyo ilmaha u sheekeeya, kadibna cabashadooda dhegeysta. Habargidir waxay noqotay qolo qiimo badan. Habargidir Qaramada Midoobay ma aysan caawinayn xilligaas, hay-adana ma aysan caawinayn, laakiin qabiil nooloo isku tashaday oo meel joogay ahaayeen. Shan mar caawa Habargidir waxaa ka miisaan badan nimanka Laascaano dega, sababtoo ah taliyihii Habargidir ee madaxtooyada wiil Dhulbahantaha ka qaatay, safaaraddii Habargidir ay joogtay ee Jaynaha gabar Dhulbahantaha ka qaadatay. Saddex meel, afar meel, shan meel ayaa Habargidir Dhulbahanto looga qaaday. Oo maxaa kalifay? Hal magaalayba joogaane. Waa qabiil isjeclaaday, tashaday, hees qaatay. Alla sooley, alla sooley, hal magaalo joogaa. Weligaa tiro badnaaw. Mar labaadaan kugu soo celinayaa, Soomaaliya qabiilka ugu tirada badan Gaal Jecela la yidhaha. Haddaan kuu sheegaa, rumayso ama ha rumaysanin. Buq Etoobiya iyo Kenya degaa, hal meelna kama maqna. Bilyan neef oo geelaho wataa. Waa Gaaljecel qabiilka la yidhaha, laakiin hal magaalo ma lahan, hal meelay isugu yimaadaan ma lahan. Amiin Jeesow shalay waa kii meesha lagu jilaafaynayay. Aamus waryaa aliley. Kala daadsanaanta iyo habacsanaanta iyo faham la-aanta dowladeed Gaal Jecel ka fiiri. Qabiil Cawrama la ma maqasheen? Cawramale 3 biloodaan ku dhex lugeynaya anoo qoryo iibinaya 3 bilood. Miyaa taqaanaa Cawramale? Qabiil qurqurxoon, wiilal iyo gabdhale, tiro badan, xoolo badan, dhul qurux badan dega, hal xildhibaan ma lahan. Ujuuraan, Diinsoor ilaa iyo waxay degaan Saakow iyo Bu'aale ilaa Baar Dheere. Aw Xasana ka miisaan badan oo abaabulan oon hal tuula degin. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho gun abaabulan ayaa waxay ka macno badan tahay gob kala daadsan. Habargidir waa gob kala daadsan. Qaladka ugu badan oo Habargidir ilaa hadda ku jirtana wuxuu yahay inay Habargidir fahmi la-dahay weli Habargidir iyo Abgaal inay isku calaf yihiin. Sidaa awgeed.
Number one, cadowga koowaad waa Abgaal. Anaka aan leenahay taa intaana waa inaan fahmnaa. Marka Abgaal waa fahamsan yahay. Caligeedi ay meel taagan wargaadhi fiiri, Caligeedi 100,000 oo qof uu naga dilay, bilyan santin waa naga baabi'iyey. Waa nool yahay, waa sharfan yahay, waa ixtiraaman yahay, ma dhuumanaayo, waa nagu diganaa, waana qabataa. Waxaan halkan rabaa inaan idhaahdo Jenaraal Cali Xaashi iyo Jenaraal Maxamed iyo Jenaraal Cali intay iska dhaaftaan, car ha la helo Muqdisho 100 qof oo Habargidira oo qabriga Ciidii tagta. Car ha la helo. Ma awoodid, ma awoodid. Fiir, Farmaajo wuxuu kalifay inuu yidhaahdo qabriga Siyaad Barre hala soo boqdo. Markaasaa Caliyaraha keliya, Goodax Barraha keliya, Habar Khadiijada keliya, wasiirka keliya oo Isaaq wata, Isaaq uu geeyey xataa. Ee nin fiican buu ahaadii aye maareeyaha keliya oo taagan. Dadka Habargidir hadda midaan faraya, 100 qof oo Habargidira 20 neef oo arya inta qaadaan oo qabriga Caydi tagaan oo qalaan. Hadda waa iska sheeko caadiya, macnaha wax weyn maaha, khuraafaad iyo wax macnaha weyn oo ku jira ma diin maaha. Ha sadaqeeyeen bes, ma awoodaan sida loo bahdilaan ka hadla qabiilkan. Fiiri, saraakiishii ugu badnayd, aqoon-yahankii ugu badnaa ee Habargidir waxay ku duugnaayeen qabuuraha laga xaaqay oo ku yaalay School Bulisiyo. 100 korneyl iyo 100 sargaal oo Habargedira aniga hooyaday waxaan ka akrinay Tarbuunka. War arag hebel, hebel arag, hebel arag, hebel arag, hebel arag, hebel arag oo ku duugan. Waa la baaba'shay, guryaha laga dul dhistay. Qabuuraha Abgaal meeshay ku duugan yihiin iyo xaafadooda meeshay ku duugan yihiin hal qof lagama bixin. Sheegasho waaye, waa sheegasho. Habargidir ma fahmin. Waxaan rabaa in mid inaan idiin sheego. Nimankii Aadan Ceeri uu horkacayay si tribal actiona ayaa Maraykanku wuxuu ugu isticmaalay in la siibo Talyaaniga xididadiisa, qabuuraha Talyaaniga la bixiyo. Alqaacidada waa la isticmaalayay argixisada, laakiin waxaa isticmaalayay sirdoon Maraykana oo gar waaweyn. Saa u fahamta waa kugu adagta. Dhanka kale waxaa goobayey Jenaraal Galaal oo ugu dambeeyey dadka Talyaaniga la shaqaynayay. Waxaa la qaaday, maadaama influence aysan Soomaalida kale ku yeelan karin, Bashiir Nuur Geedi waa la dilay, Galaalna waa la dilay. Talyaaniga dadka u shaqaynayey Jilacow iyo Galaala u dambeeyey, Jilacowna waa la dilay. Haddaan ku fahamsiin karo, maba fahmaysidi. Waxaa isdagaalay shirkad la yidhahdaa Sombek. Waxaa la yihahdaa Sombek in la dhihi jiraan umaleeyaa, say ila tahay, oo keenay ninkii la dhihi jiray Xeef oo Dool shirkad Dool la yidhahdo Maraykanka. Waxaa caqabad ku noqotay Somali Fruit, taasoo lahayd waqti dheer Soomaaliya influence ku lahayd, kabraalayaal tiro badan lahaa, beero badan maalgelin jiray, laaluushka bixiya. Kadibna shirkaddii Maraykanka way caburiyeen. Markabaa imaanaya, moos ba lagama gadanayo, shirkadii laaluusha la siina. Dadkii Somali Fruit u shaqayn jiray ma taqaanin meeshay ku dambeeyeen? Yaase dili? Min halaa loo dili. Xaggee xabadda looga dhuftay? Afkaa looga dhuftay. Xataa isku calaamad waaye. All kabraale, all dadka expertiga ahaa Talyaaniga u shaqaynaya, kulli waa la dilay. Kadibna qabuuro Talyaaniga waa la siibay. Dagaalka noocaasa waxaan kugu soo qaadanaya, hadda ma fahmi kartidi, in qabuurihii Habargedirta ay ugu badneed Soomaalida kalena ay ku jirtay Tarbuun iyo meel kasta in la bixiyo, qabuurihii kale oo wixii Abgaala lagu dugayna ay sidooda u joogaan. Waa ka xeel dheer tahay ehelnimo, waa ka xeel dheer tahay, waa aathaartaada iyo waxaa la siibayaa xididkaaga. Ma fahmaysid laakiin. Okay, Majeertani iyo Dhulbaanta soo walaalo maahan? Maxaa kala geeyey? Maxay isku haystaan? Maxay u jareen abaalkii weynaa oo tirada badnaa Majeerteen u galeen? Dhulbahanta maxay u fiiri waayeen? Xadka maxay u dhaafiyeen? Nimankii ku deganayey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo oonba aqoon maxay u qaateen? Calafka Dhulbahante wuxuu sii maraa.
Tuba Majeerteen la yidhaahdo. Sidaa awgeed tubadaas inuu gooyow rabaa haddii dhimanaysa xataa. Majeerteenku Mareexaan iyo Ogaadeen iyo waysku calaf, isma raacayaan. Mar labaad marka waxaan rabaa si aadan ula yaabin, hal mar ma laqi karti haddaan ku dhaho Abgaal isku calafaan nahay, challenge cid kale kulama jiro. Miisaanka naga hoosoo u dhigay. Fiiri, shan afar xil oo Habargidir ay lahayd Dhulbahantuu siiyey, shan afar xil oo Habargidir lahaydna Xawaadluu siiyey, shan afar xil Habargidir lahaydna Murusaduu siiyey, shan afar xil Habargidir lahaydna wuxuu siiyey Harte Abgaal. Yaa siinaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda annakaa dhisanay. Rooble qolow fadhiyaa, Mahad beridan baa la magacaaba oo maxaa yaalla meesha? Gabdhihii Habargidir waa ooyeen, koray u qayliyeen, hoosay u ooyeen, waa xurumaadkeennii dib looma fiirin. Maalinaa loo yimid walaashii qaali aa u ficneed, gadaasheena laidin kala bixi maayo, gadaasheena laidin kala bixi maayo. Cajiib, cajiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan la yaabay gabdha ayaan la cayra ayaa shiray. Waa gabdha aan jeclahay, waa gabdha aan qaraabanahay, waa gabdho qiimo badan. 10 qof oo ree ayaan lahay ay soo diray. Waxay ugu dheheen gabdha ree ayaan la shiray, ree ayaan la guddiyay samaysteen. Waa fiirshay, alxamdulilah, gabdha ree ayaan la shiray. Fiiri, gabdhihii waxay dhaheen, bala fiirso, dagaalka Aadan Yabalna ha laga qayb galo, qof iyo codna ha loo diyaar garoobo. Ree ayaan la meesha uu jooga dagaalka Aadan Yabaal iyo qof cod sida naloo buriyey, waa nala dhaafiyey. Guriga nigaan kala aqoon weynay, meelaan u soconay meel kalean kala garan weynay. Danta gabdha ree ayaan ugu jirta dagaalka Aadan Yabaal iyo qof iyo cod, oo kuwa ree ayaan lahaba lagu dilay Ceel Cali Axmed oo qoryahooda Abgaal qaateene, oo wax gabar ayaan la ooyeysa Xasan Sheekh Maxamuud aba ka oysiiyey. Xil iyo xoolaba ma hayne. Macnaha ummadda marka la bahdilo waa addoomowdaa, addoonay noqotaa, waa gumowdaa, way kala garan waayaan meelay u socdaan, meelay ka socdaan. Jenaraal aa soo farsay Indha Cadde, gabartayda, gabadhayda aniga haddii nin u arooso u masaafaysto waa dilaa. Ilinta uu fadhiya wiil miskiina oo Abgaala kaar soo wataad arkaysa. Cajiib. Ummaddan dadka hogaaminaya. Walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uroon Majaveli wuxuu yiri kuleh baarlamaanka waa fiican yahay Cabdiraxmaan, 100%, 30% waa fiican yahay, 70 maba las dhulka on the ground maaha. Shalaad moodaa inay odayaalkii Sacad soo baraarugeen. Xadgudub weeye guriga Jenaraal Cali Xaashi, xadgudub weeye. Marka debdemiska markaa lehe dhaban cadow ha laga qaxo, waa dhul dowladeede. Ma Habargerkee dhul dowladeed degta? Raas Caseer iyo Raas Kamboni, ma Habargidir 2 kilomitr degtay noqotay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Doqonay, doqonay, dabkaa ba. Anuu in badana waxaan idhi tadambaa daran, tadambaa haddana tadambaa daran, balse aan idin bishaareeyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa tegey. Haddan ma laga faa'iidaysan karaa? Candidate ma yeelan karnaa annaka Habargidira? War waaqicaan usoo noqono, war runta aan u gudubno. Wiilka Majeerteen ee gabar iyo wiilba dhunkanayaan, heel Harti baan ahaa uu yiri. Anu heel Habargidiraan ahay, ma warkay qaadataan? Maxaa ku jaban Hartii Habargidir haddii isdagaalaan? Habargidiraaba adag be, Habargidiraaba taariikh fiican be, Habargidir baaba dhibaato kirdhid badan, Habargiraa culayska badan qaaday. Waay Habargidir uga fikri laadahay? Waay qiimo noole yeelan laadahay? Waay annaka aan u noqonay qola mashruuc lasoo gashto? Sheekh Shaakira Shiica wadataa, ka kala Masar wadataa, kana Abgaal wataan, kana waxaa watay. Maxay tahay annaka maxaa naloo kala wadanayaa? Ma wax wadano? Qabiil la kala wato, wax uu wato aan la arag. Ma Farmaajaan wadanaa, Xasan Sheekhaan wadanaa, Sheekh Shariifaan wadanaa. Banooni maan nahay? Banooniyaal miyaan dheelino annaka? Yaana wata annaka? War walaalow, mid aan kuu sheego, qorigaaga ayadoo dagaal loo socdo, qorigaaga qof ma wada karaa? Habargirtaas waa fahmeen. Maya, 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 qoriga see loo qaadanaa? Qoriga basii fahmeen, laakiin ma fahmin siyaasaddu inay tahay 100 qori oo isku xiran. Example saa u fahamtid, wiil saaxiibkeeya Cabdi la yidhaahdo Mudalib Cabdishire, Mudalib Cabdi Madoobe oo Sacadoo Faralaa ayaan arkay.
Dhul uu deganaa mujaahid waay ninkaas, waa nin geesiya, waa nin dalkan usoo dagaalamay, waa nin usoo dhaawacmay. Wuxuu ka dacwoonayaa nin hadda Etoobiya ka yimid oo la yihahdo, haddii Ilaahay ku ran yahay, Liban Shuluq. Liban Shuluq wuxuu u hay, Liban Shuluq dhul Abgaal ay haystaan oo Mariino ku yaallo uma socdo, 100-ka dhul oo Abgaal uma socdo. Wiilkaa Sacadoo faralo walaalkiisa oo hadduusan jiri lahayn Liban uusan Xamar imaa lahayn, booskii ou deganaa asaga iyo hooyadiis ayuu wuxuu rabaa inuu ka qaato. Cadaalad xumada Habargedir isku samaynayso iyo gefka ay kala gelayso. Nin Habargedira aa dibadda ka yimid, ganacsatow noqday, haddow yimid, meesha ou yimid Habargediraa difaacatay, boqolaal kuna wiilaa ku dhimatay, dhul dad deganaayeen u imaanaa. Wuxuu u haystaa boos celis addoona inay u ahaayeen. Noola osto isoosii dhulka anaa iskale, iga baxa. Wax samayn kara Habargedira ka jirta, waana hoggaanka xumaaday iyo dhaqanka xumaaday waaye. War hoggaankaas iyo dhaqanka xumaaday aan bedelno. War cadaalad iyo xaqiraad inaan la isxaqirin aan ka shaqayno. War yaanaan isxaqirin. Hal midna waa ogolahay aniga, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Ilaahay wejigiisa ha sharfo. Maxaan ka wadaa? Qof lamida ma noola. Waaye arag waay, waaye arag waay. Fiir, Cabdi waxaa jirta xilli aniga dhimashadiisa aan goobay, ana dhimashadada uu goobayay. Marna dadka u necbaayaa jirtay, marna dadka u jeclaayaa jirtay, mara badanaana soo martay. Laakiin Cabdi waa shaksiga ugu culayska badan maanta Habargedira nool. Maxaa yeelay qiimaha Habargedira u yaqaanaa. Wuxuu ka fiican yahay cagabaruurta. Waa dhulwaa duqa 10 weer waa ka adag yahay. Waa nin yaqaana qiimaha ciddan. Lama mid aha cagabaruurta wasaqda. Cagabaruurta waa kuu fasiray, waa ilmaha libaaxa u dhalo caaninuuga ayaa cagabaruur la yidhahdaa. Aabbaha waa libaax, see loo fahamsiinaa? Ma fahmaya. Ma hataa aabbaha waa libaax, Odowaa ma fahmaya aabbaha libaaxa u ahaa, awgaa libaaxa waa ma fahmaya. Saabir Nuur Shuuriye ma fahmayo. Qaali Shire ma fahmayso, maba garanaysaba. Geela ninka dhaxla hasha madida waa qalaa. Oday baa fiirshay, wuxuu arkay hasha hal la gowracayo iyadoo maqlay. Markaasuu yidhi, soo heblaayo maaha? Odagu waa indhabeel, waa da, waa heblaayo. Yaa gowracaya? Xasankii dheeraa gowracaya. Oo muxuu u gowracayaa? Islaan garoobaho u guursaday ayuu, haddii Ilaahay ku roon, walaca u qalay. Gacanta Alle ku goo, gacanta Alle ku goo. Waa nima ma heblaayuu gowracay? Mahashii madida ahayd buu gowracay? Mayna heblaayuu gowracay? Allah, waa nimaan caaneeda dhaye karuur ku cabin. Gacanta Alle ku goo. Tabar mahay odag, waa duqoobe. Mahad iyo Odowaa iyo Saabir iyo Kaali iyo wixii lamidka ah iyo Fiqi, intii aan taageeray, waxay noo gowraceen, waxay gowraceen madidii Habargidiray gowraceen. Waxay eegi waayeen wax gabar Habargidir, wiil Habargidir ku dhacay. Waxay arki waayeen wax ina Baarqab sheegayso in Xasan Sheekh raalle ka yahay. Waxay arki waayeen Caligeediga wax la siinayo. Waxay arki waayeen qof Abgaala ma hadli karo live hadduu soo galo, waa inuu Habargidir ka hadlaa. War waaba kuu sabcinaha, maxaa iga daba hadlaysaa? Twitter Habargiraa ka difaacaysa, TikTok Habargiraa ka difaacaysa, Facebook Habargiraa ka difaacaysa, Muqdishona Habargiraa u heysaysa. Gabdhihii cayr iyo wiilal cayra u heysaayo. Hadayacin bulshada weeye, doorkaaga gara weeye, dalxiis bulshaad weeye, waa loo heesaa. Kugaardi, kugaardi, nacabka kugaardi, meelow galayo sahelayna, nacabka kugaardi. Ma garatay? Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka sheekayno. Midda kale, waxaan rabaa bal inaan qalbiga wax idinkugu daro. Xasan waqtigiisi waa dhammaaday, bishu waa May. Maanta Xasan wuxuu soo jeediyey dowladda Taiwan: Soomaaliya baasaboorku ma imaan karto, Soomaaliya Taiwan ma imaanaynin. Maraykanku isla markii waa ka jawaabay. Xasan Jaynesow noqday, afkaa ciidda loo gelinayaa. James Swana shaqadii qaatay. Xilligu waa kala wareeg. Meelaan fadhiba jirin nacas inuu foq weynaa, ma fahamteen? Meelaan fadhiba jirin. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir qabuurihii kala baxay, guryihii kala baxay, dharkii kala baxay, lacagtii kala baxay, jagadii kala baxay, xisbigii Wadajir ugu dambeeyey ayuu kala baxay. Alla ragsanaa ninku cagfaroge ragsanaa, balaayo kula tagtay ragsanaa. Cabdiraxmaan baa iska soo taagan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir Baarti alleh waa xisbigiisii. Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ragsanaa hal qof oo ku baraarugsan male. Waa kala wareejiyey markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay, waa kala oqoo waayey meel u socdaan meel kale. Waxaas dowladnimadaa samayn karta, xoog maaha. Cidlaa laga eryoodaya miyaa cudud ba loo sheegtay war dowlad. Fiir, waxaan rabaa marka inaad fahamtid sheekadii. Waxaan usoo noqonaa ninkii saaxiibkeeya Farale. Farale meeqa baabuur tiknika hay lahaayeen intaan dowladnimada la samayn? Meeqa suugay lahaayeen? Meeqa baabuuro dhashiikiyaalay lahaayeen? Meeqa ciidan jabadeexootaa joogtay? Mudalib Cabdi Shire ma la haweysan karay? Asiga hooyadiis gurigay degan tahay, ma la haweysan karay? Mudalib Cabdi Shire hooyadiis oo naag ceer oo cabsiyaa iyo bardheeraa imisay ciidan heli kartay? Maxay ku bedesheen? Qaali Shire iyo waxay ku bedesheen iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud. Ayakuna waxay ku bedesheen rooseeto iyo daba yaroo dhigdhigleh uu ku bedeshay iyo xaafadaha hoteelada iyo aroosada inay ka shiraan. Cadowgaagu markuu badan yahay, qofku matele kalaa la dirsadaa. Example, Cabsiye iyo Farale iska dhala ninkan. Waxaa kale madala Cabdisamed Macalin Maxamuud oo xildhibaana iyo Qaali Shire. Marka Cabsiye iyo Farale hubkooda la isku daro, 100 baabuur oo tiknika hay ahayd iyo 500 daba jeex. Hal guri maanta ma difaaci karaan. Simple, waa inaad fahmi kartaa maxaan ku bedelanay. Fiiri, fiiri, adiga ayaan la cayraa tahay. Qoriga dabajeexa ayaa u dhiibtaa 10,000 uu jooga qoriga dabajeexa. Faarax loo dhiibi maayo, Cawil ha loo dhiibo, Cawil, Cawil ha loo dhiibo, Cawil ha loo dhiibo. Cawil baa qoriga qaadi karo, qorigan qaali weeye, tolka qaali buu ku yahay. Waa qori dabajeexa. Ummad dhan gabdhahooda bikrada, odayaalkooda, kuwooda yaryar, aqoon-yahankooda, sharafkooda, damaanadooda, diinkooda, qiyamkooda, qabuurahooda, waxa duugan iyo waxa soo jeedaba yaa u dhiibtay? Hal qori oo dabajeexa waa laga fikiraa. Qorigaa waa lagu dhimanaa, waa lagu baaba'a, waa lagu dagaalamaa, laakiin ummad dhan laguma dagaalamayo. Caadiyaa loo arkaa. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, Abgaal ma lahan. Soomaalidii kale waa fahamtay. Waa markeennii, waktigu waa gabagabo, aan kacno, aanan ka faa'iidaysano. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.